Bilaabaynaa su-aasha 31aad oo saa'ilkani uu leeyahay: Sheekh, waxaad ka warantaa xukunka sawirka, waase kee sawirka la diiday ee diintu ay diiday?
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, sal allah wslm wbaaraka wncm cla nabiyina wkhaliilina Muxamed bni Cabdillah wcla alih wصaxbihi wman waalaah, ama bacd. Marka laga hadlayo sawirka iyo xukunkiisa, waa mowduuc aada u culus, adilada ku timina ay aada u badan tahay, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam axaadiid aad u badan oo saxiixaynka iyo keyrkeedba ku sugan uu kaga hadlay. Marka guud ahaan sawirka laga hadlayo, ina ashadda annaasi cadaaban yowma alqiyaama aladiina yudaahuuna bikhalqi illah. Cadaabka ugu daran waxaa la cadaabaya kuwa doonaya khalqiga alle inay matalaan. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiidka isaguna Bukhaariga ku yimi, lacana almusawir, qofka wax sawira alla waa lacnaday. Axaadiistu aad bay u badan tahay. Culimmaduna waxay isweydiiyeen sawirka la diiday iyo ka la baneeyey ayay isweydiiyeen. Waxaynu helaynaa axaadiis kale oo laga fahmayo sawirku inuu bannaan yahay iyo xaalado laysku waafaqay sawirku inuu bannaan yahay. Waxaa dhacday Caaisha radia allahu tacaala canha lucbado inay waxa weeye ku ciyaaraysay. Marka laysu geeyo, laysku soo duuduubo masalada, axwaal baynu u kala qaadayna. Xaaladi waxay tahay, sawirku hadduu yahay ka qacanta lagu xardhayo ee noole ah, waa noole ama xayawaan ha noqdo ama bini aadam ha noqdo, ee qacanta lagu xardhayo, ka noocaasa waa la isku waafaqsan yahay inuu yahay xaaraan, inuu yahay nusuusta goodiga uu soo gelayo, ina ashadda annaasi cadaaban aladiina yudaahuuna bikhalqi illah. Ka labaad, sawirku hadduu yahay mid hadh leh oo iskii isu taagaya, isagana waa la isku waafaqsan yahay inuu xaaraan yahay. Waa kuwa looga baqayo Ilaahay sokadii in la caabudo. Waa qof la sameeyey, sanam la sameeyey, sawir meel taagan oo iskii isu taagayo hadh leh, isna waa la isku waafaqsan yahay inaanu bannaanayn. Sawirku hadduu yahay wixii la doonaha laga sameeyo, mid loo isticmaalayo wax xun ama qasad xun laga leeyahay, ama waxa la sawiray sharciga alla aanu ku bannaanayn, isagana waa la isku waafaqsan yahay inuu xaaraan yahay, inuu muxaram yahay waa la isku waafaqsan yahay. Dad qaaqaawan in la sawiroo kale iyo wixii la mida, dumar aan xijaabnayn, sawirada noocaasna waa la isku waafaqsan yahay in la sameeyaana inaanay bannaanayn, in la faafiyaana inaanay bannaanayn, in la kaydsadaana inaanay bannaanayn, iyadana waa la isku waafaqsan yahay. Sawirku haddii uu yahay mid mumtahana oo lagu tumanayo kaarbadka ama roogga ama qadiifadda ama go'a dhulka yaalla ama ka lagu jiibsanayo ee lagu tumanayo, sawirkiisana waa la baneeyey oo waa asuwar lmumtahana baa la yidhaahdaa, suuradaha lagu tunto, iyaduna waa bannaan tahay sawirku hadduu noocaa yahay. Hadduu yahay sawirku waxa ciyaalku ay ku ciyaarayaan, nooca haddii uu yahayna noocaasina waa bannaan yahay, waxyaabaha la baneeyey wey. Waxa soo hadhay suuraduhu haddii ay yihiin kuwa lagu qaadayo aaladaha casriga ah, aaladaha casriga kuwa lagu isticmaalayo, sawirka noocaas oo kale ah, kamaradan oo kale lagu qaadayo, ka noocaasa culimadu mucaasiriinta ahi way isku khilaafeen. Khilaafkuna wuxuu ku dhisan yahay sawirka sharciga alla uu diiday axaadiista lagu sheegay Ee lagu tilmaamay sababtiisu inay tahay khalqiga Alle ee Alla uu abuuray in laysku matalayo oo la isku shabahayo ee lagu cileeyey, kani ma soo gelaya? Xukumkiisa ma qaadanaya mise qaadan maayo? Culimmadu laba qowl bay ka leeyihin. Culimmada qaar waa diideen oo waxay idhahdeen sawir ka bixi maayo, waana qowl xooggiisala wey. Sawirada la sheegaya ka bixi maayo. Waxaan daruuro ahayn, baasaboor iyo nabadgelyada wixii ku saabsan, markhaatiga iyo wixii la diiwaangelinaya aan laga maarmay, waxyaabaha noocaas oo kale ah ee kaadharhka shakhsiga dadku ay leeyihiin, dhalashada iyo wixii lamida, wixii aan looga maarmayn, sawir aan looga maarmayn mooyaane, wixii kale wuxuu asal ku yahay ama baaqi ku yahay suuradihii la sheegay sharcigu diiday. Culima halkaasay ka baxeen, waxayna daliishanayaan adiladaas aynu wax ka mida tilmaannay bay daliishanayaan. Culimmada qaar waxay ku tageen sawirka noocaasee fotogaraafiga ah ee aaliga ah ee aaladdu waxa weeye ay samaynayso, ee qofku aanu isku dayayn sawirkii inuu matalo, ee aaladdu hadhka ay kaydinayso, wuxuu la mid yahay bay yidhahdeen sida qofku markuu muraayadda isku eegayo. Markaad muraayad hor timaado, muraayadda waxaa ka soo baxaya muuqaalkaagii baa ka soo baxaya. Sawirka noocani wuxuu ka dhigan yahay aaliga ah, otomatiga ah, waxa weeye muuqaalkaa ka soo baxaya muraayadda aad isku eegayso ka soo baxaya, waa kaasoo la xabisay bay yidhaahdeen. Qofkuna wax farsamo ah oo uu ku matalayo indhihii iyo sankii iyo wixii la mida sida kii qacantoo kale ma aha. Aaladda unbaa waxay samaynaysaa qofka harhkiisii inay qabato, inay harhkiisa qabato. Marka waxay yidhahdeen sawirka noocaasi waa bannaan yahay, waa bannaan yahay bay yidhahdeen. Laakiin markaynu soo koobno, waxaynu ku soo koobaynaa sawirka noocaasa hadal baa ku jira, khilaafka ku jiraana waa xoog badan yahay. Laakiin waxa loo isticmaalaya inuu eegaynaa haddii ay tahay waxa loo isticmaalaya wax dani ay ku jirto, maslaxa ay ku jirto, cilmi baa lagu kaydinaya, nabadgelyadaa lagu ilaalinaya, masaalix kaloo adduunyaa baa lagu qabsanaya, wixii dani ay ku jirto, maslaxadii ay ku jirto, ama ha noqdo sawir ha noqdo ama video ha noqdo, wixii dani ay ku jirto. Waxaa ka mida maalan marka wax khayra la bixinayo ama dad ay sadaqadaystaan, ayna doonayaan feedback, ay doonayaan in wax looga soo celiyo, war looga soo celiyo, oo sawira loo soo duubo iyadoo dadkii wixii loo qaybinayo, la doonayo caddayn wixii la bixiyey in dadkii la gaadhsiiyey, meeshii la doonayay la gaadhsiiyey, munaasabaadka wanaagsan in la tawhiiqiyo, waxyaabaha noocaasa qasadka iyo ujeeddada laga leeyahay uu wanaagsan yahay, khayrkana lagu faafinayo, dadkana lagu dhiirigelinayo, war iyo tabinna laga samaynayo, wixii noocaasoo kale ah waxa weeye wax dhibi kuma sugna. Waxay noqonaysaa in waxa weeye khayrka loo kaashado oo lagu faafiyo. Waxay noqonaysaa wasiilo lagu gudbiyo khayrka lagu gudbiyo ayay noqonaysaa. Laakiin haddii ay tahay sawir laga dhigaya xasuus keliya, oo qofku intuu sawirka noocaasa qaado gidaarka lagu dhajinayo oo xasuus iyo wixii lamida laga dhiganayo iyo waxaan macno badan ku fadhiyin, ka noocaasa in waxa weeye xagga manciga iyo diidmada ayuu isagu u dhow yahay. Marka xaaladaheedu insha Allahu tacaala sidaasay u qaybsamayaan: xaalado la ogol yahay oo laysku waafaqay, xaalado laysku hayo iyo xaalado waxa weeye bannaan oo de ay ka mid tahay in waxa weeye muuqaalo dacawiya ama khayriya ama cilmigan aynu gudbinayna in la faafiyo oo la duubo oo maqal iyo muuqaal laga dhigo. Waxa weeye ta noocaasa waxaa xoog badan inay bannaan tahay insha Allahu tacaala, waayo maanta wasaaisha la isticmaalayo ee ugu badani waa miidiya. Haddii waxa weeye khayrka loo isticmaali waayo oo wanaagga lagu faafin waayo, Waxaa buuxinaya wuxuu noqonaya shar buu noqonaya, shar buu noqonaya. Waana mushkiladaha hadda taagan. Qolyaha miidiyuhu khayr badan oo ay faafiyaan ma hayaan. Waxaa lala dul taagan yahay wixii xumaa, heesihii iyo riwaayadihii iyo filimadii ayaa dhinac walba laga dhigaya oo loo diyaarinaya. Dabadeedna si aanay hawada uga bixin kuwaasunbay gelinayaan. Ma hayaan dhaato badan ama macluumaad badan oo khayriya ma hayaan. Marka iyada lafteeda inaan majaalkana la bannayn, dadkiina waa ka faa'iidaysanaya, waa hoos joogaan, waa dul hoganayaan, in waxa weeye majaalka noocaasa looga faa'iideeyo oo maqal iyo muuqaalba haba noqoto, muuqaal haba noqoto, in khayrka noocaasa iyo niyada noocaasa iyadoo looga jeedo laga faa'iidaysto, waa mid marba marka ka dambaysa sii xoogoobaysa in sha Allahu tacala. Wallahu aclam.